Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga jawaabi doonaa dalabkii idinku aad noo soo gudbiseen, kaasoo ah in aan idiin soo gudbinno xidigaha Koeman uu ka dalbaday suuqa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta iyadoo ay si weyn uga hadlaysay. Waxaana ka hadli doonaa 10-ka ilaa iyo 9-ka xidig ee ugu dhow ee kooxda kubadda cagta Barcelona maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu sheegayo, waqti xiisadda halkaasi si weyn ay wololeyso. Wax badan ayaanu ka hadli doonaa xidigaha difaacyada, qadka dhexe iyo weerarka maalmihii ugu dambeeyey warbaahintoodil ay ka hadlaysay inay tegi doonaan guriga Katalaanka. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar adigoon gambaleelka furanna ha naga laaban. Sidoo kale like nagu dhiirageli, waayo waa noo muhiim. Iyadoo guriga Kataloniyaanku maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa mid si weyn u ololayay kadib xiisadii ka dhalatay guuldaradii xanuunka badnayd iyo qaabkii kooxdu uga baxday koobka UEFA Champions League, waxaana Bayern Munich ay ahayd maalin murugole markii u shiday toddobaadkii hore, taasoo iyadu 8 gool kooxdu ay kaga adkaatay. Wax walba ayaa isbedelay, tababarihii ayaa xilkii laga qaaday, madaxii ciyaaraha, iyadoo sidoo kale taageerayaashu weli ay tilmaamayaan in intaa aysan ku filnayn, balse loo baahan yahay in qoorta la qabto Josep Maria Bartomeu oo isagu ah ninka ugu sarreeya kooxda. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa kooxdu loo magacaabay ninka la yidhaahdo Ronald Koeman, kaasoo isagu ahaa wiilkii garoonka Camp Nou iyo weliba midka xusuusta u ahaa koobkii ugu horreeyay ee Champions League kooxdu ay ku guulaysato, gaar ahaan goolkiisii Wembley. Haddaba waxaa lala xiriirinaya xidigo dhowra, kuwaasoo la sheegayo suuqa inuu ka doonayo ninka la yidhaahdo Ronald Koeman. Lama garan karayo in loo heli karo dhammaan xidigahaasi ama qaarkood in la heli doono, laakiin waxaa hubaala laba ama saddex, xitaa ugu yaraan mid ka mid a kuwaasi naadiga inay isku dayi doonto sidii ay u soo xerogelin lahayd islamarkaana ay u qancin lahayd ninka dhowaangalka ee kooxda ee Ronald Koeman. Haddaba xidiga ugu horeeya waa Ryan Gravenberch. Laacibkan waa mid ka mid a xidigaha daayarada ee soo saartay akademiyadda Ajax, islamarkaana halkaasi madarasada Holland waxaa la yidhaahdaa waa mid ka mid a kuwa ugu fiican ee soo saara xidigaha. Waxaa la ogyahay jiilkii xiliyaareedkii hore ay soo saartay, islamarkaana bandhiga cajiibka ka sameeya tartamada Yurub. Haddaba wiilka Ryan ayaa isagu uu yahay wiil u dhashay wadankaasi Holland, islamarkaana lagu naaneyso Pogbaha Holland. Waa wiil madow, islamarkaana si weyn loogu qadariyo qadka dhexe, waana mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican ee naadiga kubadda cagta Ajax sanadaha soo aadan ay ka sugayso in raayada naadigaasi ay la wareegaan. Haddaba qabashada kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman ayaa waxay ka caawinaysaa naadiga inay dedejiso heshiiskaasi Pogbaha Holland iyo sidii naadiga mustaqbalkugu noqon lahaa tiir udub dhexaada, maadaama uu ka mid yahay mawaahiibta ugu fiican naadiga kubadda cagta Ajax. Sidoo kale madarasada Ajax iyo madarasada La Masia waxay labaduba wadaagaan falsafada Johan Cruyff. Haddaba Ronald Koeman ayaa maalmihii ugu dambeeyey la sheegaya wiilka Pogbaha Holland inuu keeni karo garoonka Camp Nou. Shabakada OK Diario ayaa waxay sheegtay dhowaan naadiga kubadda cagta Barcelona inay isku dayi doonto xidiga Michael Keane. Waa difaaca kooxda kubadda cagta Everton, waana mid ka mid a difaacyada dhacaadka ah ee iyagu markaa ka ciyaara Premier League. 30 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, islamarkaana wiilkan wuxuu ka soo baxay akademiyadda Manchester United, waxaana sidoo kale naadiga Everton iyadu ay ka heshay Burnley. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loogu saadaalinayay naadiga kubadda cagta Blaugrana uu ka mid noqon doono jiilka lagu dhisayo, islamarkaana macalinkiisii hore ee kooxda kubadda cagta Everton isagu u geyn doono garoonka Camp Nou. Xidiga saddexaad waa Sergio Dest. Waa mid ka mid a xidigaha dambeedyada ugu fiican naadiga kubadda cagta Ajaxna ay soo saartay. Waa xidig daayar, islamarkaana in badan aysan ka faa'iidaysan naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam marka la eego waqtiga isagu uu la qaatay kooxda iyo weliba xilciyaareedka qura ee bandhiga cajiibka uu la sameeyey. Kooxaha waaweyn ee Yurub ayaa isku dayaya sidii nasiibkoodu ay ugu tijaabin lahaayeen naadiga Ajax oo iyadu ah madarasad soo saarta xidigaha ugu fiican Yurub. Waxaa u soo ciyaaray xidigo waaweyn oo hadda laga yaqaano Yurub, islamarkaana kuwa da'yar oo hadda bandhig cajiiba ka sameynaya Yurub ayaa iyagu sidoo kale ay soo saartay madarasada Ajax. Sergio Dest naadiyo dhowr ayaa doondoonaya sidii xidigan ay u qaadan lahaayeen. Blaugrana waa mid ka mid a naadiyada doondoonaya xidigan inay qaataan, islamarkaana waa mid ka mid a kuwa ugu fiican ee Yurub laga qadariyo. Daba Sergio Dest ayaa waxa uu leeyahay mawhibad ka yeeli karta in wiilkan uu ka ciyaaro garoonka Camp Nou sannadaha soo aadan, islamarkaana waxaa la sheegay in heshiiskiisu uu fududayn karo Ronald Koeman sababo ku aadan ninkan u dhashay wadankaasi Holland, islamarkaana gacan saar xoogan la leh naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Eric Garcia waa mid ka mid a difaacyada mustaqbalka ay ku tashanayso Barcelona, inkastoo hadda uu daayar yahay, islamarkaana keliya 19 sano da'diisa hadda ay tahay.
Laakiin hadda waxaa la sheegaa wiilkan ka soo baxay akademiyadda La Masia, balse dadkoodii ay ku barteen naadiga Manchester City, in isagu uu ka mid yahay kuwa ugu fiican ay soo saartay akademiyadaasi, islamarkaana uu leeyahay mustaqbal weyn marka la eego qaabka kubadda uu haysto, sida uu u dhisayo iyo weliba aragtidiisa garoonka iyo guud ahaan difaacashadiisuba waxay ka yeelaysaa in kooxaha waaweyn ee Yurub ay u tartamaan. Dhowaan Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, oo isku dayay wiilkan inuu kusii hayo garoonka Etihad Stadium, waxa uu gebi ahaanba diiday sii joogista garoonkaasi iyo weliba magaalada Manchester. Waxaana warbaahinta uu ka sheegay Pep Guardiola wiilkan inay adkan doonto xilciyaareedka soo aadan in isagu kusii sugnaado magaalada Manchester. Waxaana hadalkiisa uu kusoo koobay in wiilkan uu garanayo xilciyaareedka soo aadan halka uu ka ciyaarayo, islamarkaana taasi carqalad ay ku tahay sii joogistiisa garoonka Etihad Stadium. Haddaba wiilkan ayaa loo saadaalinayaa ugu yaraan 40 milyan ilaa iyo 35 milyan naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay ku heli karaan, islamarkaana uu ka mid noqon karo xidigaha ugu muhiimsan garoonka Camp Nou sanadaha soo aadan marka la eego xidigan oo kasoo baxaya akademiyadooda. Xidiga Malang Sarr waa mid ka mid ah xidigaha bilaashka ee loo saadaalinayo naadiga kubadda cagta Blaugrana. Ninkan inkastoo u dhalan wadanka Holland, haddana waa Faransiis. Naadiga kubadda cagta Nice heshiiskiisu ka dhammaaday. Arsenal waxay ka mid ahayd naadiyada la sheegay nasiibkoodu ay ku tijaabin doonaan, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay Eric Abidal inuu isku dayaya inuu keeno garoonka Camp Nou, laakiin lafsadiisu ayaa qoorta laga qabtay, islamarkaana bannaanka looga saaray guriga Katalaanka. Sidaasi daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona lama garan karayo haddii ay sii wadi doonto rabitaankeeda xidigan iyo dadaalkii Abidal uu ku jiray iyo dhammaystirka wiilkan heshiiskiisa laguna keenayo garoonka Camp Nou, balse maalmaha iyo waqtiga ayaa go'aamin doona. Jose Gaya waa mid ka mid ah xidigaha dambeedyada ee naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku tashanayso mustaqbal ka dhow in garoonkeeda ay keento, islamarkaana uu bedel u noqdo Jordi Alba, wiilka ka duqoobaya Katalaanka. Jose Gaya waa dambeed bidix oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia. Qiimihiisu waxaa lagu sheegay 50 milyan oo euro. Kooxa dhowr ayaa isku dayaya sidii nasiibkooda ay ugu tijaabin lahaayeen, islamarkaana wiilkan ay uga kaxayn lahaayeen kooxda Valencia. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa kooxda heshiiska waxaa u fududayn karaa waqti xaalad adag ay marayso kooxda Valencia iyo weliba naadiga oo la sheegay xidigahooda ugu muhiimsan inay xaraashayaan. Sidaasi daraaddeed rajo weyn ayay ka qabaan in xidigan iyagu ay soo qaataan waqti miisaaniyadda kooxdu aysan wanaagsanayn. Durbamo markii iclaamisay kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman inuu noqon doono macalinka xiga ee bedelaya Quique Setien, Donny van de Beek wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay ee Katalaanka loo saadaaliyo, sababa ku aadan ninkan oo isagu macalin uu ahaa Ronald Koeman, islamarkaana xulka ka hoos ciyaarayay. Sidoo kale wiilkan oo u dhashay wadanka Holland ayaa la tilmaamayaa in macalinkiisa u fududayn doono inuu u kaxeeyo guriga Katalaanka cagsigeeda garoonka Santiago Bernabeu oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn loogu saadaalinayo wiilkan. Bal naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa xitaa la sheegay wiilka heshiis inay la gaartay, balse markii dambe Zinedine Zidane iyo Florentino Perez ay isku waafaqeen in gebi ahaanba la hakiyo heshiiska, islamarkaana la sugo inta uu ka dhacayo heshiiska Paul Pogba. Haddaba Van de Beek ayaa la saadaalinayaa maalmaha soo aadan isagu inuu noqdo heshiiska ugu horeeya ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ku dhawaaqayso, gaar ahaan Donny van de Beek iyo weliba Ronald Koeman oo calaaqad xoogan ay ka dhaxayso. Memphis Depay inkastoo wax badan uusan samaynin waayihiisa marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United oo isagu kaga baxay isagoo flop ah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Lyon ayaa lagu sheegaa xidigan in xaalkiisu hadda uusan si wanaagsan u soconin, islamarkaana xulka qaranka ee wadankaasi Holland ayaa waxay tahay meesha ugu fiican ee uu kusoo bandhigay bandhig cajiiba. Waxaana Ronald Koeman isagu ahaa macalinkii uu ka hoos ciyaarayay waqtigiisii ugu quruxda badnaa waayihiisa kubadda cagta marka laga hadlayo xulka qaranka wadanka Holland. Wiilkan ayaa rajo weyn laga qabaa isagu in maalmaha soo aadan ay kala cadaadaan mustaqbalkiisa iyo weliba kooxaha loo saadaalinayo. Inkastoo kooxa dhowr ay ku jirto Gunners Arsenal maalmihii ugu dambeeyey lagu sheegayay, haddana wuxuu ka mid noqday liiska loo saadaaliyey Ronald Koeman inuu ka mid noqon karo inuu keeno garoonka Camp Nou waqti aan la garan karaynin waxa naadiga kubadda cagta Barcelona uu siin karayo xidigan, sababo ku aadan xidigaha ka waaweyn iyo weliba ka tayeysna iyagu ku fashilmay garoonka Camp Nou, balse wuxuu ka mid yahay xidig kale oo loo saadaalinayo garoonka Camp Nou Stadium. Lautaro Martinez waa mid ka mid ah xidigaha sida weyn ay ugu dagaalamayaan Manchester City, Manchester United iyo weliba naadiyo kale, Waxaana labada naadi lagu daray naadiga kubadda cagta Barcelona oo la sheegay xidigu si weyn inuu u danaynayo, islamarkaana ka doorbidayo dhammaan naadiyada waaweyn ee Yurub, islamarkaana ka barbar ciyaaridda xidiga Lionel Messi ay u tahay riyo marba haddii xulka uu ka barbar ciyaaray. Waxaana la sheegay xitaa liajligeeda inuu u joojiyey heshiiskii ugu dari lahaa naadiga Nerazzurri. Inter Milan ayaa doonaysa 110 milyan, taasoo ay ku adkaan doonto kooxda kubadda cagta Barcelona wakhtiga hadda lagu jiro in 110 milyan oo yuuro ay kaash ugu bixiso xidigan, walow la sheegay naadiga kubadda cagta Inter inay suuragal ay tahay heshiis isdhaafsi inay wada galaan. Waana naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo soo diraysa xidiga Antoine Griezmann, islamarkaana la siinayo Lautaro Martinez. Laakiin lama garan karayo sida ay isu waafaqayaan hadalladaasi waqti Josep Maria Bartomeu oo isagu sheegay Griezmann inuu ka mid yahay xidigaha udubdhaxaadka u ah dib u soo nooleynta waayihii naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Neymar Junior. Hadalkii ugu dambeeyey ee ujeediyo guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu waxa uu isagu ahaa inay adkaan doonto naadiga kubadda cagta Blaugrana inay iyadu qaadato xidiga Lautaro Martinez, sababa ku aadan PSG oo aan doonayn xidigan inay iibiyaan. Haddana waxaa shabakada Sport ee wadankaasi Spain hadalka Bartomeu ay ku sheegtay inuu yahay keliya mid diblomaasiyadeed, islamarkaana uu sheekadu ku qaboojinayay, gaar ahaan hadalkii uu jeediyey Sheekh Naasir Al Khaliifi, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, kaasoo isagu gaashaanka u daruuray in labada xidig ee ugu qaalisan dunida ee Kylian Mbappe iyo weliba xidiga kale Neymar Junior inay ka baxaan garoonka Xadiiqatul Umara, waqti xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay marayso meel adag marka la eego miisaaniyadda kooxda iyo weliba naadiga oo in ka badan 200 milyan ku khasaartay xaaladda adag ee corona. Waxaana kooxdu saameyn ku yeeshay dakhligii ay ka heli jireen taageerayaasha oo meesha ka baxay, taasoo ay kala siman yihiin kooxaha kale. Haddaba lama garan karayo heshiisyadan siday markaasi u rumoobi karaan, laakiin waa xidigaha ugu badan ee loo saadaalinayo in naadiga kubadda cagta Barcelona xilyareedka soo aadan iyadu garoonkeeda iman karaan. Haddaba waxaa jira xidigo kale oo kooxdu iman doona xilyareedka soo aadan, sida Pjanic oo heshiiskiisa waqti hore la dhameeyey, xidiga Frenkie de Jong oo isagu ah ninka ugu badan ee nasiibka u leh naadiga kubadda cagta Barcelona, maadaama macalin Ronald Koeman uu aada u garanayo inuu soo saaro waxa ugu fiican ee xidigan uu leeyahay. Sidoo kale ballanqaad weyn ayaa la siiyey Antoine Griezmann. Haddaba daawade, xidigahan waxay ka mid ahaayeen kuwo ay warbaahinta xushay, islamarkaana aan idinkaga soo xulnay 10-ka xidig ee ugu macquulsan ee naadigu ay la wareegi karto. Haddaba daawade, xidigahee isleedahay adigu naadigu way keeni kartaa?